Ra-iisul wasaaraha gobolka Ontario ee dalka Kanada ayaa ku dhawaaqay iscasilaad wasiirka dhaqaalaha oo booqasho ku tegay dibadda xilli uu gobolku ku jiray xayiraad. Wasiirka Rob Ford ayaa raaligelin ka bixiyey, waxaana uu safiirkaasi ku tilmaamay khalad laga habboonaa. Mister Ford ayaa shalay sheegay in iscasilaadaasi ay tusaale u tahay in dowladiisu ay dhowrsanayso sharciga. Gobolkaasi oo ah kan ugu bulshada badan Kanada ayaa laga mamnuucay dhammaanba safaaradaha aan muhiimka ahayn xilli gobolkaasi uu diiwaan geliyey kiisas badan oo cusub. Saraakiisha caafimaadka Ontario ayaa ku baaqay dadka deegaanka inay guryahooda joogaan iyaga oo kordhaya kiisaska COVID-19.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.